Ciidamada sirdoonka qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay nin ay walaala yihiin Xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee qeybta lixaad ka qaatay dagaalka 9-ka bilood ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Faarax Macalin oo ka mid ah kooxda Farmaajo ee G21 ayaa la sheegay inuu magaalada Hargeysa u soo diray walaalkii si uu howlo gaar ah oo lid ku ah Somaliland uga fuliyo, laakiin ciidamada sirdoonka qaranka oo la socday dhaqdhaqaaqiisa ayaa qabtay shalay. Ninkan oo baadhitaan ku socdo ayaa la sheegay inay baadhitaanka kadib la go'aamin doono in dalka laga mastaafuriyo, in maxkamad la saaro oo uu sii xidhnaado. Ciidamada sirdoonka Somaliland oo hore shaqadooda loo salugsanaa ayaa bishii u dambeysay dadaalkooda kordhiyey, waxayna muddadaa qabteen rag badan oo Somaliland u yimid fulinta howlo lid ku ah amniga iyo dowladnimada Somaliland. Tan iyo markii uu qarxay dagaalka Laascaanood, kooxda G21 ee ay ka mid yihiin Farmaajo iyo Faarax Macalin oo baarlamaanka Kenya ka tirsan ayaa waxay Somaliland u soo dirayeen shakhsiyaad fuliya howlo lagu dhibaataynayo amniga Somaliland, sida in baraha bulshada lagu baahiyo warar bulshada Somaliland iskaga horkeenayo. Laakiin hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland oo hoggaankeeda isbeddel lagu sameeyey ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo lagaga hortegayo shabakadahaasi laguna burburinayo, waxaana ilaa muddadaasi la qabtay ilaa shan nin oo uu ku jiro Faarax Macalin walaalkii, halka xididada loo siibay shabakado kale oo tiro badnaa. Ciidamada dowladda Itoobiya iyo maleeshiyada deegaanka ayaa ku dagaalamay magaalada taariikhiga ee Lalibela ee gobolka Amxaarada ee qallaasaha ka taagan yahay, sida ay sheegeen dadka deegaanku. Dagaalka ayaa waxay ku tilmaameen mid xooggan oo la isku adeegsaday hubka culus. Diyaarad lagu waday inay ku degto garoonka subaxnimada Arbacada maanta ayaa ku guuldareysatay, sida ay sheegeen dadka deegaanku. Lalibela waxay hoy u tahay kiniisado dhagaxyo la qoray ka samaysan oo la dhisay qarnigii 13aad, waxayna ka diiwaangashan yihiin goobaha dhaxalka adduunka ee UNESCO, taasoo ka dhigaysa goob loo dalxiis tago oo caan ah. Bishii August, maleeshiyaad ayaa muddo kooban la wareegay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Ururka Caafimaadka Adduunka ee magaciisa loo soo gaabiyo WHO ayaa mar kale ka digay burbur ku yimaada nidaamka caafimaadka, iyadoo Qasa ay weli ku socdaan weerarada ka imanaya ciidamada difaaca Israa'iil kadib weeraradii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil bil ka hor. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu ku qabtay wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta ee Ramallah ee Daanta Galbeed, wakiilka WHO ee Daanta Galbeed iyo Qasa Richard Rebercon wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo xabajoojin degdeg ah. Dhimashada iyo dhaawaca waa kuwo sii socda, markii ugu horreysana waa in la joojiyo waxyaabaha argagaxa leh. Waxaannu u baahannahay xabajoojin, ayuu yidhi Richard. Hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay in tirada dadka ku dhintay daadad iyo roobab xooggan oo ka da'ay gobollada Soomaaliya ay gaadhay 29 qof, halka kuwa waxyeeladu soo gaadhana ay ka badan yihiin 850,000 oo qof. Meelaha ugu daran ee daadadka iyo fatahaaduhu saameeyeen ayay hay-adda SOMDA ku sheegtay degmooyinka Garbaharey, Baardheere, Ceel Waaq iyo Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo sidoo kalena degmooyinka Baydhabo, Buurhakaba iyo Bardaale oo ka tirsan gobolka Baay ay waxyeello xooggan gaadhsiiyeen roobabku. Gudoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliya Maxamuud Macalin Cabdulle oo warbaahinta la hadlay maanta ayaa sheegay in weli waxyeelladu ay sii kordhi karto, balse ay wadaan dadaallo xooggan oo lagu gurmanayo dadka ku sugan meelaha ugu daran. Weli waxaa deegaano badan oo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya ka da'aya roobab xoog leh oo sababay daadad rogmanaya, kuwaasoo waxyeello gaadhsiiyey dad iyo duunyaba.
Waxaan halkan u taagannahay iyadoo bisha ay tahay 7 maanta. Waxaan rabnaa inaan idinla qaybsanno warbixinada iyo xaaladihii runtii roobabkii ba'naay oo maalmaha da'ayey iyo waxyeeladoodii. Dabcan roobabkan horan uga dignay inay xaaladan runtii nagu soo socotana waan qiyaasaynay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba Alla fududeeyo. Dadka ay saamaysay ilaa iyo hadda waa 850,000 oo qof.
Dhimashadu waxay gaaraysaa 29 qof. Dadka ku barakacay waxay gaarayaan 305,000 oo qof. Waxaan ognahay runtii gobollada ugu daran ee ay saamaysay gobol waa gobolka Gedo, Jubbaland, gobollada Mudug ama Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Dhammaan gobolladaasoo dhan way saamaysay. Waxay si ba'an u saamaysay deegaanada runtii Garbaharey, Baardheere, Ceelwaaq, Luuq. Waa deegaanada ugu daran ee ay saamaysay gobolka Gedo ay ka saamaysay. Deegaanada ay Jubbada Hoose ka saamaysay waa Afmadow iyo Jamaame. Deegaanada ay Baay ka saamaysay waa oo gobolka Baay ay ka saamaysay waa Baydhabo, magaalada Baydhabo, Buurhakaba, Bardaale, Qansax Dheere. Deegaanada Bakool ay ka saamaysay waa Xudur, Rabdhuure. Deegaanada ay Hiiraan ka saamaysay waa Beledweyne iyo qaar ka mida deegaanada hoos tago. Middle Shabeelle waxay ka saamaysay Jowhar iyo deegaanada hoos tago. Mudug waxay ka saamaysay Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Cadaado. Runtii xaaladda aan ku jirno darteed waxaa mataqaanaa oo ama deg deg nagu timiday oo alniinadu waxay ku dhacday xilli mataqaanaa waxa u ahay degdega maalmahaanay runtii ay socotay. Waxaan runtii gurmad xooggan oo la samay karo intii la samay karo, ama annagu aan samayno ama hay-adaha nala shaqeeya ha sameeyaan. Waxaa hay-adda maalinta masiibooyinka u suurto gashay inay maanta ay iyadoo kaashanayso hay-adaha Qaramada Midoobay inay gaarsiiso doon degmada Luuq. Runtii waxaan ugu talagalnay oon diyaarinay raashin noocyadiisa kala duwan, waxaan diyaarinay dawo, waxaan diyaarinay marakareeco. Dabcan gaadiidkii iyo isu socodkii runtii oo xaalad adag ay ka jirto, runtii hawshaas wayna haysataa. Waxaa hadda noo diyaara oo kalantood dooman aan rabna inaan runtii gaarsiino meelaha dhiman oo sidii Baar Dheere iyo magaalooyinka lamida. Laftikeeda Luuq laftikeeda waa lagu celinaya, maxaa yeelay hal doon kuma filno. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed baaq halkan uga jeedino, ganacsatada, culimada, cid kasta oo runtii aan rabna inay xaaladdan runtii nagala qayb qaadato, inay nagala qayb qaadato. Waxaan saacaddan u taagannahay waxay tahay xaruntii gurmadka degdega ah oon rabna runtii inaan uga gurmano ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinaynaa runtii in ummadda Soomaaliyeed ay u dheganuglaato digniinaha ka soo baxaya hay-adda maalinta masiibooyinka iyo digniinaha kaloo ka soo baxayo maamul goboleedyada ama wasaaradaha maalinta masiibooyinka ee maamul goboleedyada.
Codbixiyayaasha magaalada Lewisburg ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa Naadiye Maxamed u doortay inay noqoto duqa magaaladaasi, iyadoo noqonaysa qofkii ugu horreeyey ee Muslim, Soomaali iyo madow ah oo loo doorto xilkaasi. Naadiya ayaa sidoo kale noqotay qofkii ugu horreeyey asal ahaan Soomaali ah oo doorasho qof iyo cod ah ku guuleysatay tartan doorasho duq magaalo oo Maraykana. Deeqa Dhalac oo ka tirsanayd baarlamaanka magaalada South Portland ee gobolka Maine ayaa sanadkii 2021-kii noqotay gabadhii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo duq magaalo ka noqota Maraykanka. Laakiin waxay kaga duwaneyd Naadiya, Deeqa waxaa xilkaasi u doortay lixda xubnood ee golaha deegaanka magaaladaasi. Doorashadani dabcan waa mid muhiim ah sida aynu horeba ogeyn, runtiina aad baan ugu mahad celinayaa fursaddan aan ku hogaaminayo magaaladeenna, ayay Naadiya u sheegtay boqolaal qof oo iskugu soo baxay dabaaldegga guusheeda. Doorashadan waxaa Naadiye taageerayey Jake Spano oo ah duqa xilligan ee magaalada Lewisburg oo sheegay in aanu mar saddexaad u tartamaynin xilkaasi ka hor inta ayna Naadiya ku dhawaaqin musharaxnimadeeda bishii Abriil ee sanadkan. Naadiya ayaa ka guuleysatay Dale Anderson oo ah bare ka tirsan jaamacadda Minnesota oo ahaa musharaxii la tartamayey, iyadoo heshay in ka badan 58% codadkii la tiriyey. Naadiya ayaa hore u ahayd xubin ka tirsan golaha deegaanka ee magaaladaasi, waana qofkii ugu da'da yaraa ee noqda duqa magaaladaasi. Naadiya oo 27 jir ah ayaa iyada iyo qoyskeedu ay deganaayeen magaalada South Park tan iyo markii ay ahayd 10 jirka. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.